Inviting Somali enterprise to participate.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa maanta ka qayb galay shirka madashiga ganacsiga Soomaaliya oo looga hadlayey sidii ganacsiga Soomaaliyeed oo la jaanqaadi lahaa ganacsiyada adduunka, islamarkaana u abuuri lahaayeen isdhexgal ganacsi oo dhinac walba leh, kaas oo soo qabanqaabisay hay-adda UNIDO iyo hay-adda dhinaca iskaashiga iyo horumarinta u qaabilsan dowladda Talyaaniga. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madax kala duwan, ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwa ka socday dalalka caalamka, gaar ahaan waddanka Talyaaniga, ayaa looga hadlay fursadaha jira iyo sidii laysa kaashan lahaa dhinacyada wax soo saarka beeraha, warshadaha, kalluumeysiga, xoolaha, dhismaha, lojistikada iyo waxyaabaha la halmaala. Wasiir dowlaha Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in ujeedada shirkan uu yahay mid daba socday shirar hore u dhexmaray ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwa Talyaaniga oo guulo waaweyn laga gaaray, iyo sidoo kale sidii ganacsiga Soomaaliyeed loogu heli lahaa suuqyo ganacsi oo caalami ah oo u dhoofiyaan wax soo saarka dalkooda.
Shirku wuxuu ahaa shir aan ka qayb galnay oo shir caalami ah oo ay kasoo qayb galeen ilaa iyo 75 company oo isugu jira companiya Soomaaliya iyo Talyaani ah. Sidoo kalena ay soo qabanqaabiyeen kulankan xafiiska u qaabilsan horumarinta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Talyaaniga iyo hay-adda UNIDO. Wasaaradduna qayb ka ahayd. Runtii wuxuu daba socdaa barnaamijyadii loogu talagalay in lagu horumariyo ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Saad la socoto, wasaaradda arrimaha ay mandate-ka ay ku shaqeyso waxa weye waa sidii ay mar walba ay u horumarin lahayd una fududeyn lahayd ganacsiga Soomaaliyeed, isla markaana ganacsatadu ay ugu abuuri lahayd fursado ay ku helaan maalgashiyo caalami ah. Runtii saad la socoto, wadanku waa wadan waxa waaye kheyraad badan uu yaalo. Dadka Soomaaliyeedna laba dhanba waxa weye waa kaga horumarsan yihiin, oo ah dhanka ganacsigana waa dad ku fiican ganacsiga, sidoo kalena wax soo saarka dalka qaybihiisa kala duwan, oo runtii Soomaaliya waxyaabaha ay kheyraadka Ilaahay uu ku manaysay ka mid ah ay kuna horumarsan yihiin kheyraadka dhanka beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga. Marka saan la socono, waxaa jiray Oktoobar 10-keedii 2019-kii madal shir halkan oo lagu qabtay oo shirkado Talyaani ah iyo shirkado Soomaali ah loo qabtayba, taasoo waxa waaye isdhexgal iyo isbarasho loogu sameynayay oo ku saabsan marka sida looga faa'iideysan lahaa in fursadana loo siiyo ganacsatadeena Soomaaliyeed inay helaan maalgashiyo ku saabsan wax soo saarkooda, isla markaasna ay helaan suuqyo caalami ah oo badeecadahooda iyo wax soo saarkooda ay u iibgeeyaan. Marka kulanka maanta waxa waaye Soomaaliya, waxaa magaciisa halkudhigga ciwaanku waxaa Soomaaliya business matchmaking, oo ah in la iswaafajiyo ganacsiga Soomaaliyeed iyo ganacsigaas dunida ay ka jiro. Runtii wixii shirkigaas 2019-kii December ka dambeeyey, waxaa jira fursado badan oo maalgashi ah oo waxa weeye ay ka faa'iidaysteen shirkado badan oo Soomaali ah.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.